Suuqa kala iibsiga xagaaga 2022 iyo 23 ayaa waxaa ku jira heshiisyo waaweyn oo Yurub oo dhan ah, iyadoo kooxaha waaweyn ay bilaabeen dhammaantood inay adeegsadaan muruqooda dhaqaale ololaha cusub. Horyaalka Premier League ayaa inta ugu badan ku qarash gareeyay horyaal kasta lacagaha tooska ah ee suuqa kala iibsiga, iyadoo lagu qiyaasay wadarta guud ee 1.9 bilyan oo gini ama $2.2 bilyan ay ku bixiyeen suuqa 20-ka kooxood ee Premier League. Wadartan 2 bilyan gini ama 2.3 bilyan ee dollar ayaa laga yaabaa inay kororto maadaama heshiisyada la dhammeeyo kadib waqtiga kama dambaysta ah, markaasoo la ogaan karo wadarta saxda ah ee lagu qarash gareeyay suuqa kala iibsiga. Kooxda uu hogaamiyey Thomas Tuchel ee Chelsea ayaa ugu qarash gareys badan xagga ciyaartoyda cusub ee Premier League iyo weliba kubadda cagta ee Yurub, waxayna ku qarash garaysay 242.18 milyan oo geni oo u dhiganta 279 milyan oo dollar ciyaartoy cusub oo ay ku jiraan Wesley Fofana, Marc Cucurella iyo Raheem Sterling. Si kastaba ha ahaatee, sheekada ugu weyn ee Premier League ee suuqa kala iibsiga ayaa ahayd Nottingham Forest 19-keeda saxiix ee cusub, isagoo tababaray Steve Cooper uu kooxda ku hogaamiyey inay dib ugu soo laabato heerka koowaad tani iyo 1999-kii. Haddana waxaynu eegi doonaa 20-ka ciyaartooy ee ugu qaalisan xagaaga ee ololaha 2022 iyo 23-ka. Horyaalka Premier League ayaa si aad ah uga dhex muuqda 10-ka kooxood ee ugu sareeya suuqa kala iibsiga xagaagan, iyada oo afar ka mid ah shanta heshiis ee ugu qaalisan ay ku lug leeyihiin naadiyada Ingiriiska iyo sideed ka mid ah 10-ka lacag ee transferka ugu qaalisan suuqa kala iibsiga ee ay bixiso koox Premier League ah. Real Madrid oo 76.2 milyan oo geni kula soo wareegtay ciyaaryahanka qadka dhexe ee reer Faransa Aurelien Tchouameni ayaa u taagan horyaalka La Liga ee 10-ka sare, iyadoo Matthijs de Ligt 63.6 milyan geni uu ugu wareegay Bayern Munich oo ah kan keliya ee Bundesliga kasoo galay liiska. Manchester United iyo Chelsea ayaa labadoodaba kasoo muuqday liiska 10-ka ciyaaryahan ee ugu sareysa, iyadoo labada ciyaaryahan ee reer Brazil Casemiro iyo Antony ay ku biireen kacaanka Erik ten Hag ee Old Trafford, halka Thomas Tuchel uu keenay Wesley Fofana iyo Marc Cucurella garoonka Stamford Bridge. 20-ka wareejin ee ugu qaalisan suuqa kala iibsiga xagaagan 2022-ka waa sida tan. Kaalinta koowaad, Antony, ka yimid Ajax, yimid Man United, qiimihiisuna waa 90.5 milyan oo geni. Kaalinta labaad waa Wesley Fofana, kana yimid Leicester City, yimid Chelsea, qiimihiisuna waa 76.5 milyan oo geni. Kaalinta saddexaad waa Aurelien Tchouameni, ka yimid AS Monaco, yimid Real Madrid, qiimihiisuna waa 76.2 milyan oo geni. Kaalinta afraad waa Darwin Núñez, ka yimid Benfica, yimid Liverpool, qiimihiisuna waa 71.5 milyan oo geni. Kaalinta shanaad waa Casemiro, ka yimid Real Madrid, yimid Manchester United, qiimihiisuna waa 67.3 milyan oo geni. Kaalinta lixaad waa Alexander Isak, ka yimid Real Sociedad, yimid Newcastle United, qiimihiisuna waa 66.7 milyan oo geni. Kaalinta toddobaad waa Matthijs de Ligt, ka yimid Juventus, yimid Bayern Munich, qiimihiisuna waa 63.6 milyan oo geni. Kaalinta sideedaad waa Marc Cucurella, ka yimid Brighton, yimid Chelsea, qiimihiisuna waa 62 milyan oo geni. Kaalinta sagaalaad waa Erling Haaland, ka yimid Borussia Dortmund, yimid Manchester City, qiimihiisuna waa 57.1 milyan oo geni. Kaalinta 10aad, Richarlison, ka yimid Everton, yimid Tottenham, qiimihiisuna waa 55 milyan oo geni. Kaalinta 11aad waa Raphinha, ka yimid Leeds United, yimid Barcelona, qiimihiisuna waa 55 milyan oo geni. Kaalinta 12aad waa Lisandro Martinez, ka yimid Ajax, yimid Manchester United, qiimihiisu waa 54.6 milyan oo geni. Kaalinta 13aad waa Raheem Sterling, ka yimid Manchester City, yimid Chelsea, qiimihiisuna waa 53.5 milyan oo geni. Kaalinta 14aad waa Gabriel Jesus, ka yimid Manchester City, yimid Arsenal, qiimihiisu waa 49.7 milyan oo geni. Kaalinta 15aad waa Jules Kounde, ka yimid Sevilla, yimid Barcelona, qiimihiisuna waa 46.7 milyan oo geni. Kaalinta 16aad waa Cristian Romero, ka yimid Atalanta, yimid Tottenham, qiimihiisu waa 46.7 milyan oo geni. Kaalinta 17aad waa Kalvin Phillips, ka yimid Leeds United, yimid Manchester City, qiimihiisuna waa 46.7 milyan oo geni. Kaalinta 18aad waa Robert Lewandowski, ka yimid Bayern Munich, yimid Barcelona, qiimihiisuna waa 42.8 milyan oo geni. Kaalinta 19aad.
Tobanaadna waa Matheus Nunes, ka yimid Sporting Lisbon, yimid Wolves, qiimihiisuna waa 42.8 milyan oo geni. Kaalinta labaad oo ugu dambeysana waa Lucas Paqueta, ka yimid Lyon, yimid West Ham United, qiimihiisuna waa 40.8 milyan oo geni. Wareejinta ugu qaalisan 2022-ka, Antony oo ku biiray Man United. United ayaa dareenkeeda u jeedisay Antony bilowgii Agosto, iyadoo Ten Hag uu mudnaanta siinayay xoojinta weerarka Old Trafford, taasoo qayb ka ahayd qorshayaashiisii hore. Ciyaaryahanka heerka caalami ee dalka Brazil ayaa u ahaa ciyaaryahan muhiim ah kooxda Ajax ee Ten Hag, isagoo dhaliyay 17 gool iyo 12 gool oo caawineed ee horyaalka Holland labadii xilli ciyaareed ee u dambeysay, taasoo qayb ka ahayd ku guuleysiga horyaalka Holland. Mowqifka adag ee Ajax ayaa kor u qaaday qiimaha ilaa 90.5 milyan oo geni, iyadoo United ay bixisay lacagtii labaad ee ugu sarreysay ee suuqa kala iibsiga. Laakiin qandaraas 5 sano ah ayaa muujinaya aaminida Ten Hag ee 22 sano jirkan isla markiiba la qabsaday kubadda cagta ee Premier League. Ten Hag ayaa bixiyay jawaab toos ah markii wax laga weydiiyey rikoorka cusub ee United ee qarashaadka xagaaga oo lagu qiyaasay 220 milyan oo geni lagu bixiyay ciyaartoy cusub. "Haddii aad rabto inaad ku tartanto meesha ugu sarreysa, ma lihid doorasho," ayuu yiri Ten Hag. "Haddii aad rabto inaad u dagaalanto afarta boos ee ugu sarreysa, waa inaad dagaalantaa. Waxaan leenahay hami inaan ciyaarno koobab, waana inaan sameyno tan." Marka lagu daro wadarta guud ee 157.8 milyan oo geni ee lagu qarash gareeyay Antony iyo Casemiro, Ten Hag waxa kale uu bixiyay 51.6 milyan oo geni si uu Ajax ugala soo wareego Lisandro Martinez iyo 13.5 milyan oo geni oo daafac bidix ah Tyrell Malacia. Waxa uu Christian Eriksen kula soo wareegay beeca xorta ah iyo goolhaye Martin Dubravka amaah. Naadiyada Ingiriiska ayaa mar kale ka sare maray kooxaha ay xifaaltamaan qaaradaha guud ahaan qarashaadka suuqa kala iibsiga xagaaga, iyadoo Forest ay riixayso inay la tartanto United, Chelsea iyo kuwo kale. Tuchel ayaa ugu sarreeya qarashka guud ee ku baxay suuqa kala iibsiga, laakiin Cooper ayaa dhigay rikoor cusub oo la wareegid ciyaartoy cusub Premier League ah hal xilli suuqa kala iibsiga. Dakhliga suuqa kala iibsiga ee Manchester United oo hoos u dhacay ayaa ka dhigay kuwa ugu badan ee wax qarash gareeya. Waxaa xusid mudan in lix ka mid ah toddobada kooxood ee Premier League ee u soo baxay tartamada Yurub ay mid walba ku qarash garaysay in ka badan 100 milyan oo geni ciyaartoy cusub, iyadoo kooxda Jurgen Klopp ee Liverpool ay keli ku tahay 77.2 milyan oo geni.